Laakiin markaa imaatada araa guriga, cunugta adaa la wareegaysidoo si walbay u dhib badantihi, si walbay u qaylinayso, qolkaasa isla gelaysaan, adhaa waa isku soo xiraysaan. Hadda ani asitiya ku heshiinay, yani basically waxa weeyaan markay yaro weynaato uu asi shaqada aado, TV-ga hor fadhiisana, markay ka dhiman tahay 30 minute, maarag 30 minute intuusan soo laabanin, waa kasoo qaadaa meesha u dhaqdhaqa. Teedii yareed ba walaal, riyaano yarba TV-ga kusoo dilay. Tan waxaa waay qalbiga laga korinaya, ta kale laga korinayn waxay ha meelahaas ka soo saartay, ta kaleba meel bay iska soo saartee. By the way, waxba idin sheegaya, data wiya go'ay ala. Alla, warning baa la isiiyey. Naabal shaashada ii garaaca, cunugtan yaraa laygu qabsado malaan sare tagina. Shaashada ii garaaca, shaashada soo laaba. Xaalad hooyo intaan ku xambaarsanahay marka habuusin hadda aniga gurigay way dhuustay. Waa ku baryaa habuusin. Dhibci waxay leedahay markaa dhigo unbay dhuustaa Ilaahay runtii. Ala Ilaahay intaa adiga. Maasha Allah. Maasha Allah, hooyo cadowgaaga Ilaahay ha gubo. Shaashadii garaaca, shaashadii garaaca. By the way, Sotan TV-ga marka waxay igaga daran, ma garanaysaa, dadka aqriyi weeyaan marka naaska inay muhiim u tahay. Ana waxaa dhahay cunugtana marka si fiican ay u koraysaa, si fiican u koraysaa, maasha Allah. Qofka oo nafta laga gooyey oo la dhuuxay oo wixii nafaqaa ku jiray iyo wixii jirkeeda ku jiray lala baxayo waa aniga. 55 kiilaa noqday, wallaahi alcadiim, 55 kiilaa noqday, laakiin ayadii way koraysaa. Soo ii sheeg naagta Shacaybkan yaa waay soo dalbaday? Shucaybkan yaa qof caana? Shucayb, Shucayb horma u maqal. Ha naagta oo ii sheeg oo BBC ilmaha loo geeyay Sweden, week walbo ilmaha waa la baaraya say u koreen, kiiladooda, dhirirkooda, madaxooda, wax dhanaa la baaraya. So marka waxay tiri, "Whatever you doing, guys," dhahde, wax walba aad samaynaysiin ku sii waday dhahday, cause cunugtiina si fiican ay u koraysaa. Ha wuu soo baxay, wuxuu igu dhahay, aadaan kugu qanacsan, ugu dhahay, cunugteeda mar walba adiga waa cabataa, laakiin naaskaa ugu koriyaa. Ha dhahay, "Thank you so much," aa dhahay. Ha so marka wuxuu dhahay, maadaama cunugta si fiican ay u korayso, basically naaskaaga caano fiican uu keenaaye, naaska ku wadeynaa, siilka hooyadaa ku wadaysaa dhahay. Walaal, siilka hooyadaa ku wadaysaa. Iyar shadin baa soo iibsaday, waa lagu kala tegayaa dhahay. Wallaahi oo bilaah oo talaa 24 saac in la ijiidaynaa dhahay. Saacaddii mar ilmo normaal eh, maaragtay, ilmo normaal eh aa saddexdii saacadood mar naas la siiyaa dhahay. Markaa nasatid kuu imaanayo oo naaskaa soo doonanaya dhahay, sida gabadheeda Riyaana camal. Laakiin 20kii minidba kama soo bixi kariyaa dhahay. Haa, may laba beri wax naqsana way aamusnaa. Hadda iyar shad ninkii u bilaaban walaal, hadda aniga odayga waa heshiina. Ilaahay odayga laga rariid, wallahi waa heshiina. Hadda stress yaraa ku yara furno, wuxuu isleeyahay cunugtan oo marna naas la siinaayo, marna caano kale loo qasaayo, ama si kale kaa noqotaa iyo waxbuu leeyahay, waxbuu gogogleynaya, waxbuu qorqorayaa, caanihii iyo naaskii ma isku mid baa, ma isku siba ilmaha u saameynaa. Qorqor baa dhahay walaal, qorqor, ha qorqor. Haddaad doonayso cunug caafimaad qabto, hooyo caafimaad qabtaa loo baahan yahay. Nolosheeda ma arkin, nolosheeda 20 hadda fiiri, halkaasaa dhigay sooma, 20 minida kasoo wareegsan. Ma ilmo 50 kiilaa soo koriya aniga hore cunugteeda yaroo jabka yaraa la soo kulma aniga, riyaano yaroo jab yar, maasha Allah, wallahi bilaa halka maraa naaska siiyo ku siixi jirta dhihi jiray cunugtaan. Aniga markaa hurdo ka dhargo, hurdadeedii anigoo dhammaystay oo dhargay baa riyaano yar kicin jira, dhihi jiray, "Hooyo, bal istaag, kaale bal naaska." Anaa la doonan jira naaska gabadheeda riyaanaha. Laakiin hadda naaskayga cadaalad u baahan yahay walaal, cadaalad haa, wallahi alcadiim, I need to breathe. Subxaanaka yaa cadiim. Cunugta way koraysaa luglaha, 50 shiilaa noqday, 50 shiil xiritaanka gabii albaabka ka soo xiray iisoo geli. Soladan biri gafurkaa la ii taagay. Cunugtiyo 3 wiig jirtaa caano loo bilaabay. Cunugtiyo 3 wiig jirtaa caano loo bilaabay.
Laakiin Salmana waxay bilowday inay qosasho, of course. Ina aniga qosla aa bilaabay. Ha, walaal, DNA ana faracu lahayn every 20 minutes. Xataa waa aqaana calaamadahay samaysan dhahdaa. Xataa ku sii shakiga igal, xataa waxaas dhahay, malaha naaskayga waxba ma soo saaro, malaha cunugta yar way dhiban tahay, naaskayga waxba ma soo saaro. Kabacdiyaaba ChatGPT waxaa weydiina, waxaa lagu leeyahay shiilada, waxaa lagu leeyahay kiiladiiba inuu cabaa jirto, cunugaaga inta kiiluu yahay iyo cuntada aad siinaysa way ka badan tahay lagu leeyahay. 150 mililitr ay sii maraysaa. Teedii yareedoo riyaano yaroo labada shiila aheedoo labada 20-ka mililitarkii u bartay. Waa neefsan, neefsan. Ha, laakiin alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilah. Hadda waxaa ku heshiine naaska markaa siiyo, marka ku xigto inaa caanaheeda u khasaayo oo siinayo, marka ku xigto inaa naaska siinayo, saa markay u helo 3 saacadood oo break camal ah. Waa kaasaa marka. Yes, saacadda waxay maraysaa 16. Okay, saacad ka bacdi odaygayga shaqada soo dhameynaya. Shaqada markuu soo dhameeyo, anigii babyskiis ma arkeen. Wuxuu igu leeyahay, mase cirka la bood, mase mobeelkaaga daawo haddaad doonto, mase magaalka aad, mase seexo, adee ku taalaa, cunugtaasaa la wareegayo. So intaa uu ka seexanayo asiga haynayo, waqtigii la seexanaya markii la gaaro, laakiin waa ugu naxariistaa inuu asiga Caaisha Allah waxay kusoo gashaa YouTube-ka Caaisha kusoo gashaa. Ha, waxbaa idiin sheegaya. Okay. Horta number one, laba shay ayaa ka leeyahay. Number one, horta kuma diganayo. Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada ay sheegayso hadduu run yahay, Ilaahay dhibaataha ka qaado, because gabadhaas waxaa ogahay YouTube-ka inay lacag ka hesho, xataa hooyadeeda xabadda ugu soo dhufanay. YouTube-ka inay lacag ka hesho, warra bulcisa ku dhaarta, qabiilkeeda ee doggy style ku sameynaysaa meesha ku wasaysaa. Sababta keenaysaa waxay tahay, hadda ka hor gabadheedii yareed ee dhashay waatay prank ku sameynaysay, prank ku sameynaysay just to make money. Ha, prank weyn ku sameynaysay. Waa dhibaatada haysta. Laakiin dadku waxay dhahaan karma is a bitch. Anigoona waxba ka sameynin, oona hal dhibaataa gabadhaa ku sameynin, oona weligii eedeynin, bay waxay igu tiri, "Salma sootaa dhahday dadka ummadda faraha kala baxa. Salma sootaa tiri ummadda faraha kala baxa iyo cishka." Waxay igu tiri markaa, waxay tiri, haa, Cali Dheere igu tiri, Cali Dheere gaalka gaalka kala jiran bay dhahday, caar ee dhahday, hadduu diin wax ka yaqaanay dhahday, diin hadduu wax ka yaqaanay dhahday, sida ninkan uu Qur-aanku u akrinayo uu usoo fadhiisanaa ha u akriyat. Nijaas baa tay dhahday, wasaqley baa tay igu dhahday, gaal baa ku waso, gaal baa kula nool, gaal baa saane. Anugu horta hal dhibciyaa leeyahay. Ani qof haddaa la dagaalayo, qofkaas basacayna lagama yaabo qofka qaba iyo qofkii la nooshahay iyo faamilkeediiya ilmaheediiya never kuma xadgudbaayo. Ani haddaa qof la dagaalo, qofkaas basacayna. So waa la yaabo markaa sida odaygayga u caysay, odaygayga seetaa u caysay, waxaysan ka sheegin ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, videogaas wuu yaalaa, soo raadiye, soo raadiye, videogaas wuu yaalaa, soo raadiye. Ani maxaa ugu jawaaba ma garanaysaa? Waxaa dhahay, muslimnimada odaygaaga u daayaa dhahay, kumana qabsanayaa ku dhahay, asigana ma ataagaye, adigaa kaa xiranaa dhaha, ayadiyaa karbaasha. Waa aragteen maho? Haa, waa aragteen. So ummadda islaameed faraha marka kala baxdid ma aragteen? Waxaa laga yaabaa odaygayga lagu hadhadheer, wallahi alcadiim, ishiisa inuu ka soo baxay, 'cause dad ma dhibaateey, dadka ma hadlo, waa miskiin yaroo halkaa socdo, 24 sac ummadda way ku dhegan yihiin. Tii xataa cadaankii la qabay naa isma dhaantii dhasheedaan ahane silka iyadaa was cadaana kuwas cadaana i was inaa Soomaalida inay wejinaga leeyihin baa umalaysaa. Aniga adi Soomaalida seemay noo aragtaa? Haddaa xijaab soo xirtid, haddaa tima qaawantaa, still nacdaa kuwas ahaa. Adi marka ani adigna group ahaan leena, ani iga soo xiratay, anaa iga soo xirata. Waxaa dhahday qoftaanaa rabaa inaa ku yaaco oo dhaho gaalaa ku qabo, gaalaa ku qabo, keegi si loo dhaho tan nin wanaagsan oo muslim oo xijaab u xiraa qabo. Ha, hadda fiiri, wallahi bilaa daacad iga tahay, wallahi, wallahi daacad iga tahay. Hadda fiiri, hadda fiiri, hadda adiga meel walba adaa lagaa falanqeynayo, la dhahoyaa ninkii ilmihii ka kaalay rab. Ilaahay kuguma keeno horta, Ilaahay subxaana wa tacaala kuguma keeno, waana ku baryayaa.
Waa halis inay ilmaha gaalowaan ilaa laakiin ummadda faraha ka qaad. Ummadda ninkeyga lugaal adheera markay eriyatay, xataa cafisna weydiiso. Waxaa laga yaabaa intaas in wax ku hagaagana laga yaabaa, cafisna weydiiso. Yes. Okay. Ninkaaga muslimiya? War ninkeyga dadkii muslimiya xataa la yaqaana, wallahi alcadiim, wallahi dadkii la muslimiya xataa la yaqaana. Idinka intaada ay soo baaran, hooyaday aabbahay ay soo baareen, don't worry. Laakiin diinta ma yaqaanaa iyo wax badan buu ka bartay iyo waxa ayaa waa igu qabsan kartaan taa. So marka it's not about that, waxaa kuma saabsano, waxaa kuma saabsano, waxay ku saabsan tahay yani sida ay ataagtay, meesha iga soo martay, ayadiioo caddaan qababaa ii sheeg aniga Soomaalida igu soo jeeda, anaa awalba naf i heesay oo hal far aan ku taagnaa oo ku fikiraayo Soomaalidan xagee kaga fakataa, kaga fakataa. Ayadii oo caddaan qaba sida ana camal is dhahay, xataa wax yar waa ku helina, isgruubaa tihiin idinka dhan, waa la idin tikoore, isgruubaa tihiin, waa ku laandheereen doonta anoo is dhahay. Ayada iga soo xirta, aniga keligay gooni ii bixis. Hadda fiiri, isheedii maa kasoo baxday, ma aqaan, wallahi alcadiim. Hadda ayadii yaa dhibaato haysataa, Ilaahay dhibaatadaa ka dulqaaday. Se ayada isku meel maalingeliso, aniga meel iga bixiso. Waxay dhahday naagtan gaalaa qabay dhahday, gaalaa waso, gaalaa fuule dhahday. Keligay meel soo istaagay, keligay iyo Soomaalidii noqotay. Ani gabar walbo caddaan qabo mugta iska difaacaaye, because waxa ogahay waana la tikooraa inta badan. Markii la tikoora, marka waxaas dhahaa groupka hala badiyo, murqaa yeelataanaas dhahaa. Laakiin naagta dhammeed oo ani ayada isku meel aa taagneen oo iga soo xiratay, ninkaygii aflagaadaysay, ninkaygii dhibaateysay. Caisha ka hadlaya, dadkan iisoo qoraya magacyada kaleeto, Caisha ka hadlaya, walaa dadka laha igu soo dhisin aniga haddii kow haddana yaana meeg la iqaaco. Caisha ka hadlaya. So marka ii sheeg, ayadii odaygayga wixii ay ku sheegaysay ee ugu dambaabaysay ee dhibaateysay, aniga hal mar odaygeeda kumaana gafin. Maantan hadda ayadaa fadhiso, odaygeeda ka cabanayso, dhehayso inuu ilmaha iga gaalaysiya ka cabsanaa. Yani waxaa hadalka ku keenay waxay tahay, uma fiicno dadka biniaadanka in laga gardarnaado, ma fiicno dad aadan ka filayn, ma aragtay, dad aadan ka filayn oo is leedahay qoftaan malaha Yuhuudi la degan tahay baa Ilaahay soo hanuunin karaa oo xijaab ku xiri karaa, buu Ilaahay kaaga dhowaan karaa. Just because adigiyaa waxaa u malaysaa inaad jannada kaga dhowdahay qofkan already waxaad u qortay, ii sheegay, aakhiradiisa u qortay. So yeah, I hope ayada inay cashir ka qaadatay, ummadda islaameed faraha la gelin marka.